Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, kusoo dhowaada wararkeenii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inay socdaan kacdoono dhalinyaro oo ay dib u bilaabeen ururo iyo dhalinyaro kasoo jeeda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo shaaciyey in Soomaaliya ay saartay cunaqabatayn dhaqaale ayna ka xanibtay lacago ka badan 60 milyan oo dollar oo ay siiyeen Bangiga Adduunku. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay diiday in Kenya ay u gacan geliso saraakiil Al-Shabaab ah oo weeraro ka fuliyey gudaha Kenya laguna qabtay Muqdisho gudaheeda. Sidoo kalena wararkeenan intay socdaan waxaad ku daawan doontaan wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo xaqiijiyey in musuq maasuq xooggan uu ka jiro hay-adaha dowladda iyo walaaca laga qabo wakhtigan kala guurka. Nin Soomaali ahna dad badan ayaa waxa uu ku laayay gudaha dalka Jarmalka, kuwo kalena waa ku dhaawacay dib markii uu adeegsaday dilkooda mindi. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu markii ugu horreysay sheegay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo midnimo doon ah oo ay bilaabeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo gaar ahaan kasoo jeeda Somaliland, oo kuwaasi oo markasta dadaal ku bixinaya sidii mar kale midnimo u dhexmari lahayd Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dadaaladaasi ay yihiin kuwo rajo badan leh, islamarkaana dhalinyaradaasi iyo weliba ururadaasi wada dadaalada midnimo doonka ay kulamo la qaateen, islamarkaana usoo bandhigeen ahdaafta ay leeyihiin iyo qaabka ugu fudud ee markaasi mar kale midnimo u dhici karto. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi iyo ururadaasi midnimo doonka ah ay la wadaageen qodobo ay u arkaan markaasi inay xal u noqon karto khilaafka ka taagan Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana sahli karta buu yidhi in mar kale midnimo dib loo soo celiyo. Waxaana uu tilmaamay in dhalinyaradaasi ay muujiyeen inaan laga maarmaynin in midnimo dib u dhacdo, muhiimna ay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in midnimo dhexmarta Somaliland iyo Soomaaliya ay horsadi doonto badhaadho bulshada iyo weliba in Soomaaliyana ay manaafacaadsato khayraadka badaheeda ku jira. Madaxweyne Farmaajo oo hadalkan ka jeediyey munaasabadda xuskii 61aad ee kasoo wareegay waqtigii Somaliland ay xornimada kala soo laabatay Ingiriiska 1960kii, waxa uu sidoo kalena tilmaamay in ka xukuumad ahaan ay markastaba garab taagan yihiin dhalinyaradaasi midnimo doonka ee doonaya in markaa dib usoo laabato midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya oo burburtay 1991kii. Waxa uu sheegay Madaxweyne Farmaajo in ay muhiim tahay in rajada bulshada Soomaaliyeed la soo celiyo, islamarkaana dadaaladaasi ay ka howlgalaan dhalinyaradan hadda wada iyo ururada markaasi ka shaqaynaya. Waxa uu tilmaamay in qodobada dhalinyaradan iyo ururadan ay u soo jeediyeen ay marka sidoo kalena ku dhaliileen siyaasiyiintu inaanay lahayn dana guud oo bulsheed, balse danta guud ee bulshada ay ka horreysiiyaan danahooda gaarka ah. Waxaana dhalinyaradaasi ay tilmaameen in muhiim tahay in siyaasiyiintu ay qayb ka noqdaan sidii mar kale midnimo loo dhexmari lahaa Somaliland iyo Soomaaliya, bulshadana siyaasaddu kala herdhaysana la iskugu soo dhoweyn lahaa. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in ka xukuumad ahaan ay diyaarba u yihiin markasta sidii markaasi la iskugu soo dhoweyn lahaa afkaaraha kala duwan ee bulshada, dibna cagaha loogu istaagi lahaa midnimo Soomaaliyeed. Madaxweyne
Subscribe to Glovo Prime using your Visa card and get 500 shillings shopping voucher to spend on your next order when you pay with your Visa card for amounts above 1,000.
Farmaajo waxa uu intaasi ku daray in dhalinyaradan iyo ururadan uu si gaara ula kulmay ay sidoo kalena markaasi soo bandhigeen ujeedooyinka ay arrintan u bilaabeen. Waxa uu tilmaamay in dhalinyaradan midnimo doonka ee bilaabay dhaqdhaqaaqyadu aanay ahayn kuwo ku sugan magaalada Muqdisho, balse ay yihiin kuwo wareega islamarkaana ka shaqaynaya sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac. Waxa uu Madaxweyne Farmaajo tilmaamay in haddii la doonayo in dib loo soo celiyo haybadii dowladnimo iyo sumcaddii ay Soomaaliya lahayd, waa in muhiim ay tahay in dhalinyaradu ay kacaan, islamarkaana ay kacdoonna sameeyaan, kuna dalbadaan in meesha laga saaro xurguf kasta oo meesha soo dhigaysa kala go'a Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in haddii la doonayo in midnimo Soomaaliyeed ay dib u dhacdo, ay muhiim tahay in dhalinyarada oo uu ku tilmaamay inay yihiin bulshada Soomaaliyeed qeybta ugu badan inay kacdoonna sameeyaan, taa beddelkeedana markaasi ay ka shaqeeyaan sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac.
Waxaana uu sidoo kale bulshada shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in iyaguna ay qayb ka noqdaan dadaalada lagu doonayo in lagu soo afjaro xurgufta siyaasadeed ee kala dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, diyaarna ay u yihiin in meesha laga saaro wax kasta oo ay tabanayaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu bulshada Somaliland ku tilmaamay kuwa muwaadiniina, nabadoona, jecel midnimadoonka, sidoo kalena halgankii xorriyadda kasoo qayb qaatay. Wakhtigana ay muhiim tahay in haddaba sidii ay uga soo halgameen dib uga soo noqoshada xorriyadoodii gumaystaha, in wakhtigana ay ka shaqeeyaan midnimada Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya dagaalo badan oo dhexmaray kadib waxay sababtay in Somaliland ay gooni goosad noqoto 1991-kii, iyadoona markaasi tilmaamtay inay noqotay dalka madax bannaan Soomaaliya intiisa kale. Walow muddo 30 sano aanay aqoonsi helin Somaliland, haddana dadaalada ugu badan waxay ku bixinaysaa sidii ay aqoonsi uga heli lahayd beesha caalamka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay kusoo rogtay 4-tii sane ee uu xukunka hayay madaxweyne Farmaajo cunaqabatayn dhaqaale iyo cadaadis xooggan oo markaasi ay ka saartay horumaro badan oo markaasi ay Somaliland samayn lahayd. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka xanibtay Somaliland dhaqaale ka badan 60 milyan oo dollar oo Bangiga Adduunku uu siiyey si Somaliland ay ugu horumarto. Waxaana uu sheegay in dhaqaalahaasi ay kusoo qaadatay magaceeda, balse ilaa hadda aan la soo gaadhsiinin Somaliland, isagoona xusay markaasi in aanay marnaba macquul noqon doonin in Somaliland ay dhaqaalo yar ku bedelato nidaamkeeda dowladnimo, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kalena sheegay in 4-tii sane ee madaxweyne Farmaajo uu xukunka hayay ay Somaliland kala kulantay dowladiisa nidaam caburina iyo weliba inay ka dadaalo badan ku bixisay sidii loo curyaamin lahaa horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay. Madaxweyne Biixi waxa uu tusaale usoo qaatay curyaaminta uu sheegay in hay-adaha dowladda ee Somaliland la saaray heshiiskii Somaliland ay la gashay shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaana wakhtigan la wareegtay gacan ku haynta dekeda magaalada Berbera. Waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne Farmaajo ay dadaalo badan ku bixisay sidii ay u curyaamin lahayd heshiiskaasi oo u muuqday mid horumar usoo kordhin kara Somaliland, islamarkaana ay diiday in shirkadaasi ay la wareegto dekeda, maamulkeedana ay gacanta ku hayso, balse go-aan dhaba oo ay Somaliland la timi iyo dadaalo badan ay ku timi in heshiiskaasi uu dhaco, sideediina uu qabsoomo. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kalena barbardhig ku sameeyey nidaamka dowladnimo ee Somaliland iyo weliba Soomaaliya iyo farqiga u dhexeeya labada dowladood. Waxa uu sheegay madaxweyne Biixi in Somaliland ay ku fadhido sharciyadda adduunka ku dhaqankeeda. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in Somaliland bulshadeedu ay ka go-an tahay inay horumar sameeyaan, islamarkaana ay ilaashadaan nabadooda, taasina ay tahay waxaa keliya ay kaga duwan tahay Soomaaliya. Madaxweyne Biixi oo weli isbarbardhig ku sameynaya Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu tilmaamay in Somaliland ay ku dhaqanto shuruucda dunida, islamarkaana nidaam dowladnimo oo saxa ay leedahay. Waxa uu sheegay in muddadaasi Somaliland ay jirtay ay ku qabsoomeen toddoba doorasho, islamarkaana saddex ka mid a lagu soo doortay madaxweyne nidaam hal cod iyo hal qofa. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in laba golo deegaan iyagana lasoo doortay, halka sidoo kalena ilaa hadda lasoo doortay laba golo baarlamaan. Waxa uu tilmaamay in dadaalada Somaliland ay wado ee horumarka aanay marnaba ka istaagi doonin ilaa inta ay ka dhabaynayso hamiga iyo ujeedooyinka ay leedahay. Madaxweyne Biixi waxa uu tilmaamay in dhibaatooyinka ay kala kulmayso dhanka Soomaaliya ay u dhabar adeegayso, islamarkaana aanay marnaba suurto gelinaynin, buu yidhi, in cadaadisyada badan ee ay saarayso Somaliland dowladda federaalka ee Soomaaliya in markaasi ay sababto inay ka laabato mabda'eeda gooni goosadka. Sidoo kalena madaxweyne Biixi oo hadal ka jeedinaya munaasabadii xuska 61aad ee kasoo wareegtay maalintii Somaliland xornimada ka qaadatay dalka Ingiriiska, waxa uu sidoo kalena qalad weyn iyo daandaansi uu ku tilmaamay in Soomaaliya laga xuso munaasabahaasi, oo uu sheegay inay tahay kuwa u gaar ah Somaliland, islamarkaana aanay xaq iyo xuquuq u lahayn Soomaaliya in munaasabadahaasi ay xusto kuna sheegto inay tahay munaasabado iyadoo ay leedahay. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in faragelinta tooska ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wado Somaliland inay tahay mid markaasi lagu doonayo in lagu curyaamiyo Somaliland, sidoo kalena munaasabadahan ay yihiin kuwo u gaar ah Somaliland, islamarkaana marnaba aanay matelin Soomaaliya. Waxa uu isbarbar dhigay in Soomaaliyana ay xornimadeeda ka qaatay gumaystihii Talyaaniga 1960-kii 1-dii bishii Julaay, halka sidoo kale 26-kii Juun 1960-kiina ay Somaliland ka qaadatay.
Dadaalo badan oo Somaliland ay samaysay oo ay ku dooneysay in lagu mideeyo shantii Soomaali weyne ay fashilmeen, taa beddelkeedana ay timi markaasi inay midoobaan Somaliland iyo Soomaaliya. Waxa uu xusay in dadaalo badan iyo dagaallo ay la galeen dowladdii militariga ahayd ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ugu dambeyn ay ku guuleysteen in mar kale ay dib ula soo noqdeen xorriyadoodii, cidnana aanay ilaa hadda ka baryeenin. Madaxweyne Biixi waxa uu shacabkiisa ugu baaqay in markasta ay ilaaliyaan amniga, sidoo kalena ay ilaaliyaan dimuqraadiyadda iyo weliba ka dhabaynta ahdaafta ay leeyihiin. Waxaana uu tilmaamay in cid kasta oo isku dayda inay qarannimada Somaliland waxyeesho in tallaabo sharciya laga qaadi doono, taa beddelkeedana markaasi ka xukuumad ahaana ay dadaalada ugu badan ku bixin doonaan sidii markaasi ay dalalka dibadda ugu qancin lahaayeen in Somaliland ay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya, islamarkaana leh ciidan, lacag iyo weliba xuduud u gaara. Ugu dambeynna Madaxweyne Biixi oo hadal ka jeedinayay munaasabadda xuskii 61aad ee kasoo wareegay maalintii xorriyadda Somaliland ay dib ka qaadatay dowla Ingiriiska 1960kii, waxa uu sheegay in wax kasta oo ay sameeyaan aanay marnaba ka hor istaagi doonin dadaalada ay ugu jiraan in Somaliland mar uun ay aqoonsi buuxa ka hesho dalalka caalamka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay diiday inay Kenya u gacan geliso saraakiil Al-Shabaab ah oo lay Kenya tilmaamtay in weerar ay ka fuliyeen gudaha dalkeeda, islamarkaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dalabkan oo Kenya ay usoo dirsatay Soomaaliya ayaa waxaa ku gacan saydhay hay-adaha ammaanka, iyagoona diiday in markaasi saraakiishaasi loo gacan geliyo Kenya. Waxaana xusid mudan in dalabkan ay soo dirsatay Kenya ay ku doonayso in loo soo gacan geliyo afar sarkaal iyo labo xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in markaasi ay weeraro ka fuliyeen gudaha dalka Kenya. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in xubnahan iyo saraakiishan Al-Shabaabka ay ahaayeen kuwo dhowaan bas macalimiin ay saaran yihiin ku weeraray gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa diidmadeedan waxay ku sababaysay inaanay macquul ahayn in muwaadin Soomaaliyeed ay u gacangeliyaan dal shisheeye, balse wixii ay dalkan ka geysteen ay lagula xisaabin doono gudaha dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dalabkan ay ka diiday Kenya ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay sii xumayso xidhiidhkii diblomaasiyadeed ee awalba xumaa ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaana xusid mudan in la filayo in Kenya ay wafdi usoo dirto magaalada Muqdisho si ay ugala xaajoodaan sidii saraakiishaasi iyo xubnahaasi Al-Shabaab ka tirsan ee weerarada ka fuliya gudaha dalka Kenya loogu soo gacan gelin lahaa, islamarkaana ciqaabta ay mudan yihiin loogu fulin lahaa gudaha dalka Kenya. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro joogta ah waxay ka fuliyaan gudaha dalka Kenya iyo weliba Soomaaliya, iyagoona markaasi muddooyinka u dambeeyeyba badi soo labalaabay weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi Kenya, taasoo markaasi Kenyana ay u aragto mid caqabad ku ah. Dalabkan iyo diidmadan Soomaaliya ee ku saabsan in loo soo gacan geliyo xubnahan iyo saraakiishan Al-Shabaabka ayaa waxay ka dambeysay kadib markii dhowaan uunu heshiiskii Somaliland iyo Kenya uu aada u xumaaday, islamarkaana gaadhay heer labada dhinacba ay joojiyaan isku socodkii dadka. Waxaa xusid mudan in saraakiishan iyo xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee Soomaaliya wakhtigan ay gacanta ku hayso in markaasi ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, balse afkaar qaldan aaminsan kuna jira kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo weerar ka fuliyey gudaha dalka Kenya. Waxaa lasoo warinaya in saraakiishan saddex ka mid ah maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ay dhegeysigooda wado, islamarkaana la filayo in maalmaha soo socda qaraar maxkamadeed laga soo saaro, xukunna lagu rido. Sidoo kale labada xubnood ee ka tirsan Al-Shabaab ee iyaguna ka mid ah dadkan weerarada ka geystay gudaha dalka Kenya ayaa iyagana maxkamadayntooda waxaa laga bilaabi doonaa gudaha dal. Ilaa hadda lama garanayo sababta ay markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u diiday in saraakiishan iyo xubnahan Al-Shabaab ka tirsan ay ku wareejiso Kenya, taa bedelkeedana markaasi ay Kenya iyaduna xukun ku rido weeraradii ay ka geysteen gudaha dalkeeda. Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddooyinka u dambeeyeyba xidhiirkoodu aada u xumaa, iyadoona sababtay in Kenyana ay joojiso duulimaadyadii ka iman jiray Soomaaliya, halka Soomaaliyana ay joojisay qaadkii ka iman jiray Kenya ee soo geli jiray deegaanadeeda. Walow dadaalo diblomaasiyadeed oo labada dal la iskugu soo dhaweynaya ay bilaabmeen, haddana ilaa hadda xal lagama gaadhin khilaafkooda, walow sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Kenya ay ku heshiiyeen in dib ay usoo celiyaan xidhiirkoodii diblomaasiyadeed, islamarkaana safaaradahoodii Muqdisho iyo Nairobi ay dib u furaan. Al-Shabaab.
Ayaa waxay ka mid tahay kooxaha xagjiriinta ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya iyo weliba Kenya, iyagoona soo labalaabay weeraradii ay gudaha dalkaasi ka geysanayeen kuna bartilmaameedsanayeen shacabka iyo madaxda dalalkaasi. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in musuq maasuq xoogan uu si maalinla uga dhaco hay-adaha dowladda, islamarkaana uu ka ballaadhan yahay macnaha loo adeegsado ereybixintaasi. Wasiir Beyle oo ka qaybgalay barnaamij dood wadaaga oo ka baxa telefishinka Universal ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in musuq maasuq uu ku dhex baahay bulshada, islamarkaana maalin kasta waxay bulshada Soomaaliyeed ay qabtaan ay ku jiraan musuq maasuq. Waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in musuq maasuqaasi la dabar jaro, islamarkaana meesha laga saaro, si markaasi ay dowladnimada Soomaaliya u hagaagto. Waxa uu wasiir Beylaha Soomaaliya uu carabka ku adkeeyey in musuq maasuqu uusan ku koobnayn keliya lacago iyo laaluush la qaato, balse uu yahay wax isdabamarin kasta oo ka dhacda hay-adaha dowladda iyo macaamilada bulshada dhexdeeda. Sidoo kale waxa uu isdultaagay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya in musuqu uu qeyb ka yahay mas-uuliyiinta mushaaharaadka ka qaata dowladda, islamarkaana aan xaadirin, buu yidhi, shaqada ay ku magacaaban yihiin ee ay bil kastaba mushaharka u qaataan. Waxa uu tilmaamay in sidoo kalena ay foolxumo dhintay walaalkii lagu bedelo, islamarkaana si haba loo geliyo booska uu ka geeriyooday, halka ay ahayd in bulshada kale looga faa'iideeyo. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in tallaabo kasta oo bulshada Soomaaliyeed ay qaadaan lagu macnayn karo musuq maasuq haddii ay qaldan yihiin. Waxa uu sidoo kale si gaara u xusay wasiirka maaliyadda Soomaaliya in xitaa heer musuq maasuq uu gaadhay in qof kasta oo howl kuu qabanaya uu kaa doono lacago dheeraad ah oo aanu xaq u lahayn, maadaama oo uu sidoo kale yahay shaqaale dowladeed oo mushahar ku shaqeeya. Waxa uu wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya tilmaamay in loo baahan yahay in wadajir dadaaladaasi meesha looga saaro, islamarkaana laga tirtiro musuq maasuqan xadhkaha goostay ee hay-adaha dowladda Soomaaliya ka jira. Ugu dambeyntiina waxa uu hoosta ka xariiqay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya muhiimadda ay leedahay in la bedelo nidaamka dowliga ah iyo habdhaqanka bulshada caadiga ka noqday, kaasoo uu sheegay inay qeyb ka yihiin musuq maasuqan xooggan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya waxa uu si gaara bulshada ugu canaantay in sidoo kalena nidaamka qabaliga ku soo badanayo dalka, islamarkaana ay ka awood badatay nidaamkii dimuqraadiyadda ahaa ee Soomaaliya ka hana qaaday. Wasiirku waxa uu sheegay in aan keliya ereyga musuq maasuq loo adeegsan karin, buu yidhi, lacago laaluusha oo la qaatay iyo weliba lacago la xaday, balse musuq maasuqa ereybixintiisa uu intaasi ka ballaadhan yahay. Haddii la fiirsadana, dhammaanba tallaabooyinka bulshada Soomaaliyeed ay maalin walba qaadaan ay u badan yihiin kuwa musuq maasuqa. Waxa uu sidoo kale wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya uu tilmaamay inuu doonayo in meeshaasi gebi ahaanba la tirtiro, islamarkaana nidaamkii dowladnimo ee saxdaha dib loogu soo noqdo. Hadalkan wasiirka oo saacadihii u dambeeyey aada baraha bulshada loogu hadalhayay ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli kala guura oo Soomaaliya isku diyaarinayso in doorashooyin ay ka dhacaan, islamarkaana lagu soo darto golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya manjaraha u hayn doona 5ta sano ee soo socda. Waxaa xusid mudan in waqtiyada kala guurka musuq maasuqa ugu badan uu ka dhaca hay-adaha dowladda, walow ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya xogo Garaad TV uu helaya uu wasiiradiisa ku amray in aanay wax lacagaa kala bixi karin akoonada wasaaradaha iyo wasiirada ay ku leeyihiin bangiyada ka howlgala Soomaaliya. Hadalkan wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya sidoo kalena waxauu kusoo aadayaa xilli xal laga gaadhay khilaafkii arrimaha doorashooyinka ee Soomaaliya ka taagnaa, islamarkaana dhinacyada saamileyda siyaasaddu ay ku heshiiyeen in Soomaaliya doorashooyinka ay ka qabsoomaan muddo 60 maalmood gudahooda. Bulshada ayaa si weyn saacadihii u dambeeyey waxay u qaadaa dhegeysta hadalkan wasiirka oo ku kala qaybsameen bulshadu, islamarkaana qaarkood ay ku tilmaameen kuwo saxa, halka kuwo kalena ay ku tilmaameen kuwo qalada. Wasiirkuna uu hadalladaasi ay tahay inuu bulshada raaligelin ka siiyo. Nin lulayay toori weyn ayaa magaalada Wolfsburg ee dalka Jarmalka waxa uu ku dilay saddex qof, halka dhowr qof oo kalena uu ku dhaawacay, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dowladda. Muuqaala lagu baahiyey baraha bulshada ayaa waxaa laga dheehanayay ninkan oo toorey weyn sita, islamarkaana dhowr qof ku dilay gudaha magaalada, halka sidoo kalena uu dhaawacyo xoogan oo qaarkood ay culus yihiin uu u geystay dad isku dayay inay ka hortagaan, islamarkaana dadkan uu leynayo ay ka qabtaan, kuwaasoo markaasi marayay wadada hareeraheeda.
Qofkan oo laga shakisan yahay islamarkaana ah Soomaaliya 24 sano jir ah ayaa ciidamada ammaanka ee magaaladaasi waxay ka toogteen lugta kadib markii ay isku dayeen in markaasi ay ka hortagaan in waxyeelo intaasi ka badan uu gaadhsiiyo. Waxaana taasi sababtay in wakhtigan lagula tacaaliyo cusbitaalka dowladda ee magaaladaasi ku yaala. Intaasi kadibna la filayo in maalmaha soo socda ay maxkamadeyntiisu bilaabato. Booliska ayaa waxay weerarka lagu wargeliyey abbaara 5-tii galabnimo, iyadoo weerarkana ka dhacay fagaaraha Barbarossa ee bartamaha magaalada. Wasiirka arrimaha gudaha ee Bavaria ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in shan ka mid a dadka dhaawacmay ay wakhtigan xaaladoodu aada u liidato, islamarkaana aan la hubinba inay sii noolaan doonaan, maadaama oo dhaawacyada culus ee soo gaadhay ay yihiin kuwa aada u culus. Qofkan laga shakisan yahay ayaa waxaa su-aale lagu weydiinayaa cusbitaal maxalliya oo wakhtigan xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo. Saraakiisha ayaa sidoo kale waxa ay baadhayaan ninka gurigiisa, sidoo kalena waxa ay baadhayaan dadka uu xidhiirka la sameeyey si ay cadeymo dheeraada markaasi ugu helaan. Qof goobjooga ah ayaa waxaa lasoo wariyey inuu sheegay in qofka laga shakisan yahay uu inta uu weerarku socday ku qaylinayay ereyo ay ka mid ahaayeen "Allahu Akbar", waa sida uu markaasi sheegeen. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay booliska waxa uu sheegay in walow qofka weerarka geystay uu falal dambiyeedyo hore uu galay, haddana haatan aan falkaasi hore midkoodna xidhiir la lahayn falal argagixisanimo. Waxa uu mas-uulkan hadlay sheegay in falkani uu yahay mid markaasi baadhitaankiisa uu socdo, balse aan lala xidhiidhin karin inuu yahay mid argagixisanimo, islamarkaana ay baadhitaano rasmiga ku samayn doonaan sababta uu ninkani u laayay dadkan. Muddooyinka uu dambeeyeyba waxaa dalalka dibadda kusoo badanaya weerarada lagu leynayo dadka shacabka ah, islamarkaana ay geysanayaan dad afkaaro kala duwan, walow intooda badan lagu eedeeyo inay yihiin falal argagixisanimo ah. Lama garanayo natiijada kasoo bixi doonta falkan uu ninkan Soomaaliga ee 24 jirka dadka badan ugu laayay magaalada Würzburg ee dalka Jarmalka. Guud ahaanba wararkeenii intaas ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo inta mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.